Waxaan doonayaa in aan la wadaago shacweynaha Soomaaliyeed. Waxaad ka wada warqabteen in dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya oo hadda lix jirsatay ay mar walba dowladdu diyaar u ahayd, heeganna u ahayd, wakhti badan iyo juhdi madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumaddu ku bixiyeen sidii ay u meel mari lahayd oo ay u dhaqaaqi lahayd. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago 23-kii Abril ee sanadkan dowladda Kenya waxay geysay dacwad ay ku doodeyso in dacwadda badda dib loo dhigo muddo aan xadidnayn, sida af Ingiriisiga ay ku yidhaahdeen indefinite period. Dacwadda gebigeedaba muddo dheer oo aan xadidnayn oo aan cayinayn dib loo dhigo. Arrintaa aada ayaanu uga hor nimid. Qoraal adag oo dood culus xambaarsan oo ku fadhiya sharciyadda caalamiga ah ayaanu u gudbinay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka 1-dii May ee isla sanadkan, oo aanu ku diidanahay kuna doodeyno in maadaama laba goor oo hore dib loo dhigay dacwaddaas dhegeysigeeda, in aan la dhaafinin laguna dhegeysto bisha Juun 8-deeda ilaa 12-keeda. Doodda Kenya waxay xambaarsanayd in cudurkan dunida aafeeyey uu iyaga iyo looyaradoodii kala xidhay, dalkuna ku jiro bando oo aanay suurtagal u ahayn inay looyaradoodii arkaan. Laba, iyo in dhaqaalahoodii uu saameeyey oo ayna u haynin dhaqaalo ay looyarada ku kiraystaan. Annaga doodayadu waxay ahayd hal cadhaysana geed ay ku xoqontamo weydo. Cadaaladda oo dib loo dhigaa waa cadaaladdii oo la waayey. In si nabad ah oo cadaalad ku dhisan doodaa garmaqalkeeda loo dhegeysto, Soomaaliyana iyo shacwinaha Soomaaliyeedna ay cadaalad helaan. Waxaanu ku adkaysanay inaan 8-da Juun dib loo dhiga dhigin, wakhtigeediina maxkamaddu habka video conference-ka ay ku dhegeysato, waayo maxkamaddu waxa ay soo saartay, inkastoo ay ku cusub tahay nidaamkani, in dacwadaha ay maqli doonto wixii 31-ka May ka dambeeya ay online ku dhegeysan doonto, sida ay u kala culus yihiin iyo sida ay u kala fudud yihiin, iyadoo qiimeynaysa maxkamadda awooddaasna iyadoo iska leh. Kenya mar labaad, iyadoo aan cidnaba aynan weydiisan, ayay 2-dii May ka soo 4-tii May sanadkan kasoo jawaabtay doodii adkeyd ee Soomaaliya oo aanu ku diidanayn dibudhigka dacwaddaas. Soomaaliya waxay mar labaad fursad u heshay in ay ku celiso dood culus oo ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka codsanayso 7-dii May ee sanadkan in aan dib loo dhigin, wakhtigeediina la dhegeysto, looyarada iyo dhinacyaduna iyagoo guryahooda kala jooga, dalalkooda jooga, goobahooda jooga, maxkamaddu ay online ama video conference ay ku dhegeysato. Ha yeeshee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ikhtisaaska iyadaa iskale, go-aanka iyadaa iskale, qaraarka ay soo saareyso iyo qiimeynta ay sameyneysana maxkamadda ayaa awoodda kama dambaysta Ilaahay idamkiisa iska leh, laguna kalsoon yahay, dhinacyaduna ku kalsoon yahay. Maxkamaddu maanta makhribadii waxa ay soo saartay go-aankan oo xambaarsan go-aanka dib u dhigista oo ay maxkamaddu gaadhay iyo jadwalka cusub ee ay maxkamaddu usoo saartay oo bogga labaad ka hadlaya dhegeysiga dhinacyada ay dhegeysanayso. Waxay maxkamaddu soo saartay go-aan ah in ilaa 15-ka March sanadka 2021 dhegeysiga dacwadda u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dib loo dhigay, lana dhegeysan doono 15-ka March 2021, 17-ka March iyo 18-ka March iyo 19-ka March. Muddada 4-ta cisho ah oo 2 cishona ay Soomaaliya leedahay, 2 cishona Kenya leedahay. Maxkamaddu waxay ku sababeysay xaaladda khayrul caadiga ah ee ka dhalatay, sida ay qoraalkeeda ku tidhi, COVID-19, cudurkaa dilaaga ee adduunyadii kala wada xidhay, oo xaalad gaar ah oo aan lagu xisaabtamin ah awgeed inay maxkamaddu dib u dhigtay muddadaas 9-ka bilood meelaha ku qiyaasan oo ka bilaabmaysa ku eg in la dhegeysto 15-ka March 2021. Maxkamaddu waxay ku celisay in doodda keliya la dhegeysanaya ay tahay mid afeed oo aan la aqbali doonin dokumentiyo iyo qoraallo cusub oo aan awal lasoo gudbinin mar kale oo hadda maxkamadda dib loogu gudbiyo, waayo doodda qoraalka horaa dhinacyada looga dhegeystay, horey u dhammaatay. Wixii ka dambeeyaana waa go-aanka kama dambaysta ah ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka inay soo saarto, garsoorayaashu ka fadhiistaan, dhinacyaduna ay helaan oo Soomaaliya ay hesho cadaaladdii muddada dheer ay usoo halgamaysay, ay u sabraysay, ee ay ka dhursugaysay inay ka hesho Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.